Habeen kaste ayay waxay seexi jirtay dhanka libaaxu guriga ka soo galo wiilka yaroo eedada u tahay, si uu u qaato libaaxu markiiba, ayaduna ay uga nasato nacaybkiisa, ay dunidana u dhaafiso. Eedadiis aabbihii soo guursaday ayaa u sabab noqotay inuu waayo lixaadkiisa qaybta ugu muhiimsaneed. Haddaba sheekadani waa sheeko ka dhacday geyiga Soomaaliyeed, Soomaaliya gobol ka mida, waana sheeko ama dhacdo xaqiiqda ku salaysan oo aan wax badan kusoo dhawaada. Sheekaas waxay maanta hordhacu tahay qisadeena maanta oo inii soo day doono. Kusoo dhawaaw channelka Xamdi Home Decor, muuqaalkan like-tiisa noo saar. Haddaba maanta daawada waxaan kula wadaagi doonaa qiso aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa jirtay qoys Soomaaliyeed oo reemihiya. Sheekadana waxay dhacday xilli aad u fog. Qoyska reemihiga ah waxaa u jooga dhowr caruura. Aabbe iyo hooyo isku faraxsan oo aad isku jecel ayay ahaayeen. Kabacdin aabbihii ayaa wuxuu go'aansaday ama uu go'aan ku gaaray, sida Soomaalidaba ka dhex dhacdo, inuu xaas labaad ama qoys labaad samaysto. De waa dumar iyo maseerkiisa iyo xaaskiisa sooma aysan dhawoonin, walow ayadu aysan hadalka ama talada toona aysan lahayn. Haddaba gabadhii ayaa la guursaday, geel ayaa laga bixiyey, gabarh ka qurux badanna reerka ayaa lagu soo hooyey, walow aqalkeedii xataa ay gabal u bixday sidii reemihiigu ay sameeyaan. Sheekadii markay halkaas marayso, maamadii cusbeed oo lasoo guursaday uur ayay yeelatay. Ilaahayna wiil ayuu ku irsaaqay, laakiin adduunyada kuma aysan soo ku waarin oo wiilkii ayay ku umul raacatay. Talow mahabaarkeedii islaantii maseertay, way umul raacatay, wiilkeediina wuu geeriyo, ayadiina way geeriyootay, Allah u naxariistay. Wiilkiina wuxuu mutay ama gabaad ka dhigtay eedadii adduunyada ugu necbeed. Eedada xilligaas dhowr carruur ayaa u joogay, wiilka carruurteeda ayuu ka mid noqday, walow ay xilli kasta jecleed inuu geeriyoodo ama ay nolosha ku dhaafiso, hadday noqon kartana malakumoodkay u keeni lahayd. Waxaa la joogaba xilligaas iyo waqtigaas la jooga waxay waqti baadiyuhu abaar aad u ba'an ka jirto, libaaxuna oo aad iyo aad u joogo. Habeenkii aqalka markii la wada jiifto ama familku ay wada jiifaan, waxaa jirtay dhan uu libaaxu ka yimaado oo shanqarta libaaxu ka timaado, walow aabbuhu oo irda seexa jiray, hooyaduna ay gees seexa jirtay. Markuu aabbuhu gamco ayay waxay seexi jirtay wiilka yare saqiirka dhanka libaaxu ka yimaado, ayadoo xilligaas doorbidaysa inuu libaaxu qaato. Maysan rabinin inay disho, oo inay disho way rabtay, laakiin si kale ama sayaabo kale ama xaal kale u disho ma aysan haysan. Habeen habeenada kamid ayuu libaaxi yimid. Dee waa libaaxi, wuu soo uriyey wiilkan yaree dayacan ayuu soo uriyey, wuu yimid. Laakiin sheekadii waa isbedeshay. Labada caruura oo isku facaheed oo isla dhasheen, oo midna yahay inankeeraayo habaraga ahay, midna oo yahay kii hooyada lahaa, ayaa is ag jiifay, walow kan habaraga oo xiga derbiga markiiba uu libaaxu dhufa karo. Haddaba dee waa Ilaahay qadartiisa, labadii caruuree say u kala badashay lama yaqaano. Balaaskii booskii ayaa waxaa seexday wiilkeedii. Libaaxi ayaa yimid, shanqarta libaaxa way maqlaysay, mana aysan u shuuqin, walow aabbuhu aad u daalnay oo maalintaas keena dhaan ama biyo saa u taqaaniinba oo cidda u keenay. Haddaba libaaxa wiilka ayuu la booday, waa ay aamusto, maysan hadlin. Dhowr iyo toban daqiiqo muddo ka soo wareegtay markuu libaaxii maqan yahay bay qayle afka jabsatay, qiira jabaan hayaay, wiilka hebelaa baa la qaatayey, madaxii baa la qaatayey, hebelaa la dafayey, warkac. Aabbihii baa soo hahaabtay. Aabbuhu aad ugu nugulaay agoonka yarow haysto, dee nin habarra haysto unbaa halaag yaqaanay. Wuu ka daba booday libaaxii, muddada ayuu jiqda dhex orday, kaymaha ayuu dhex jibaaxay, mana uusan helinin dhibaatadii iyo wixii jiray iyo wiilkiisii toona. Haddaba wiilkii yaraay markuu aabbihii soo noqday, dariskii dhanna ay soo baxeen, aabbihii aad u murugaysan, maamadii wiilka libaaxa u dhigtana ay ku sabayso, xaaji waa qadaru rabbi, wuu kuu saqiira, shaydaanka iska naar. Kii yaray unbaa soo kaco, sawaxan ku soo kacayo, aabe waa ikanaa ayuu yidhi, markuu aabbihii dhowr jeer magaciisa ku celceliyey. Haddaba maamadii sidee yeeshay? Waa ba'ayeysatay, wayna gablantay, wayna oyday. Weligeed waxaa layidhi god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontidaa ma ogidi. Haddaba maamadii halkaas ayaa xanuun uga bilowday, halkaas ayaa xanuun ku dareentay, xanuun aad u baan ayayna qaaday. Sidii ayayna inankeedii wiilkeedii yaraa ku weyday. Wiilkii kalena sidii ayuu ku noolaaday oo ku soo weynaaday. Haddaba maamadii owlaadda Ilaahay ku risaaqay toddoba caruur ayay noqdeen. Aabbihina go'aan wuxuu qaatay inaysan naag dambe guursan ama uusan familigaa naag dambe ku keenin, isagoo dhexda u xirtay sidoo wiilkiisa yaroo habaraga iyo ubadkiisa xaaskan iskugu hayla, asagoo maalintiina habeenkiina dareemay inay ayadu ka dambeydo waxaa dhan, oo xilliga shuxuurteeda ku kacday ay iscelin weysay, runta sheegtay. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin, duniduna waa isbedeshaa. Wiilkii yaraa markuu soo weynaaday oo 7 sano soo gaaray oo arigii raacay, ayuu maalin maalmaha kamid a arigii wuxuu u looga dawaco. Dawacada ayaa dhowr neef ariga ka cuntay. Maamadii oo aabihii inanka wiilkeera tuulo ku maqan ayay xarig soo qaadatay, wiilkeera ayayna xirtay. Wiilkii sidii ayuu lugtiisa ku waayey, oo maamadii markay wiilka xoog u xirto kuma aysan soo noqonin. Habeenka ayay guriga timid, wiilkii lugti barees noqotay. Sidii ayaa wiilkii tuuladii ugu dhoweed.
Loo geeyey, kabacdina magaalo loo geeyey, lugta ayaa looga gooyey. Haddaba wiilkii noocaas ahaa iyo faamiligii oo abaartii xoolihii uga baabeen ayaa isi soo raaceen, waxayna soo galeen magaalada banaankeeda. Wiilkii yaraa oo lugtalaa wuu baxay, xeryaha qaxootiga ayuu tegey. Kabacdina wiilkii Maraykan ayaa nasiib u noqotay inuu qaato, Maraykan ayaana qaatay, Maraykan ayuu tegey. Waqti xaadirkan la taagan yahana maamadii toddobada carruurahee dhasho laba ka saqiireen markii laga soo tago shantii kale, baari uma aha, umana wanaagsana, laakiin wiilkii ayaa baari u ah. Asaga ayaa qaada, asaga ayaana dhiga, asaga ayaa biila, asaga ayaana guri u dhisay, gabaad iyo derbi ay ku hoyato ayuuna u noqday. Marka ay maanta sheekayso waxay ku celcelisaa, ay ku ilmaysaa: haddaan maanta aqligaan leeyaha lahaa lahay, lugtiisoon gooye iska daayay, laba lugoodoo kale ayaan ugu dari lahay labada lugoodou leeyahay. Haddaba waa geesigii masayrku luga tiray. Maamaduna aad iyo aad ayay uga xumaataa ama uga dhibaatootaa markay soo xasuusto dhibaatadii wiilkaas u geysta. Hadda waa nin weyn, Maraykan ayuu ku nool yahay, asaga ayaana aabbe eh, walowsan u qabanin dhibaatadii eedadiis u geysta oo u arkay uun xaalad maseer. Maantana booskeeda ayuu uga soo baxay oo hooyo ayuu u yahay. Aabbihiina wuu geeriyooday, asaga ayaana caawiyo, garab siiyo. Haddaba haddaan dumar nahay, daciifad ayaana qaada, xaaladana waa iska marnaa, caruurta ay nimanku dhaleenna waan dhibaateynaa, laakiin waxaad ogaataan gacan la barkanaya Allaa og, midka baari kuu noqonaana Allaa og. Qofka ku soo muto, ama ninkaagu ha dhalo ama walaalkaa ha dhalo ama eedada ha dhashay, cunuga ku soo muta ee daruuf u geyso inuu gurigaada kula noolaado, si wanaagsan ula dhaqan, barbaari, una naxariiso. Ilaahay ayaa adigana kuu naxariistoona. Muuqaalkeena maanta sii kusoo gabagabeeyaynaa. Halkaa ka daawanaysaa waa Xamdi Home Decor. Muuqaalka leegtiisa noo saara, subscribe channelka noo saara, soo dhawaada.